Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale Liibaan Samraan Media. Waxay noo maraysa baan u malaynaa xalatoo leh dadkan ku nool Burco iyo Berbera iyo Hargeysa nacaybkan u qabaan Soomaalida halkuu ka soo bilowday cadaawaddan iyo argagixisa kalkaalkan iyo cadaawaddan qabiiliga ah ee Daarood nacaybka, Hawiye nacaybka, wax kasta waxaan nimankan la dhaho adiga dadkan Isaaq laho cudurkan goormuu ku bilowday ama sidee buu ku bilowday, yaa ku abuuray? Ilaa hadda waxaan daba socnaa qaybteena koowaad ee shalay ahayd, xalay sorry, Laascaanood iyo taariikhda ay Soomaali ku leedahay iyo okay. Markaan ka soconay topican aan ka bixina, dadkan cudurka goormuu ku dhacay? Weligood may qabeen, may qarsan jireen, ma awooday mataqaanaa ee ku muujiyaan bay lahayn? Goormayse soo ifbaxday cudurkan maaragtay aidiska iyo kansarka ka xun ee cadaawadda ee Daaroodka iyo Hawiyaha u qabaan ciyaalkan maaragtay ee qaylinaya qamqamaya ee maaragtay sida dad wada waalwaalan ah, ciyaalkan iyo hooyooyinkan iyo odayaashan psychopathka maaragtay dad wada waalwaalan camal Hargeysa waareer ku wada haya maaragtay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera jooga, dadkan wada xanuunsanaya idaacadaha ka qaylinaayo, goormu ku bilowda? Okay, caawa qaybteen labada kusoo dhawaada asxaabta qiimaha qale, share, like, subscribe kana gaarsiiy dunida meel dhan meesha joogta gaarsiiy. Oo waa iga dardaaran, ciyaalkaagana been ha u sheegin inuu Soomaali yahay. Soomaali ka sokona dee la tacaaruf waa lamugta, ama inuu wiil Daarood yahay ama gabar Hawiyata, bas intaas waa u dhaafsiinin. Laakiin waa cado sida Isaaqa maala. Okay, ka socno. Nimankan Isaaq cudurka weligood waa hayey, runilka waa la caddeeya mugta dadka xanuunka meesha kasoo gaaraan naga soo gaaran ku sheegaya. Nimankan weligood cudurka wuu hayay. Beeshan maarata dee Ilaahay qofka de u karaameeyey mugta. Beeshan Dhulbaanta Ilaah meeshuu ku uumay, weligood waxay ahayn niman dagaalyahan, ayagay ogaadeenkii maanta dhinaca kor meesha degan. Weligood dagaalkan iyo nimankan caddaanka reer galbeedka gumeysiga weligood meesha kula dagaalami jireen. Cudurka haddaba meesha caawa qaybta labaad, qayb saddexaad, afraad, shanaad waa horta. Marka dhegeysta, marka nimankan Isaaqa Daarood naceybka, Dhulbahanta naceybka, Hawiye Soomaali naceybka guudba meesha kusoo gaara cudurka sheegaya. Ingiriiski baa yimi, saad ogtaa. Ingiriiskana u fiirsada, dadka qurbaha aada ama dadka qurbaha ama Afrika ku dhex wareegay ama dadka qurbaha ayaa yaqaan dadka cad had iyo jeer dadka midgaha u fiirsa hadalkayga. Wadamada Afrika xataa Ingiriis gumaysta fiiri, dadka midgaha, dadka minority-ga, dadka cuqdadaysan, dadka jiran maskixiyan cuqdadaysan ayuu ku shaqaystaa. U fiirsa wallah. Ingiriiska gobollada waqooyi yimi 1800, adiga 1880 iyo xoogaa malayna. Adiga waxaa dhacday Berberuu joogi jiray. Adiga dhulkan adiga Dhulbaanta ogaad, adiga dhulkan Daarood ma soo gaarin. Waxaa dhacday sayidka, waa taariikh jirta waaye, sayidka ayaa Berbere ka soo degtay. Sayidka ayaa Berbere kusoo degtay. Sayidka Berbere markuu, waa taariikh jirto, akhrisa ciyaalkaaga nu sheeg. Sayidka markuu Berbere kasoo degtay wuxuu arkay ciyaal yarar oo Isaaqa oo oday caddaankii babinaayo, qaar qamriga u shubaayo, saliib maarata. Adiga waxaan malaynaa calaamadaha masiixiga waaweyn ciyaalku, ciyaalkii oo la dhaha magacaa John James, adiga magaca reer galbeedka macnaha odayaal caddaana neeraraayaan oo la kaftan maa waa jiraan. Waa idiin soo diraa page-kayga ka daawada dhow TikTokayga. Niman Isaaqoo niman caddaana wada la bahdilaayo oo iska bahdilan oo la dil. Adiga muhiimadda adiga meeshu markaasuu sayidka ka carooday, dadkan say u bahdilmeen. Ingiriiskan wuu ogaa Burcay arrigan hadda maaragtay nimankan xanuunsan Isaaq sheegan ugu Dhulbahantaa leh, Caynaba iyo Burco dhulkan dhan arkaysiin Dhulbahantaas kale. Ingiriiskii baa ka kiciye, waa la siiyey. Ingiriiska bulajadadu kalaa maxay tahay? Dadkan waa dad midga ah, nasab xun. Wuu ogaa, wuu ku shaqaysanaya, sababtoo ah dhaqanka Ingiriiska ah dadka maaragta xanuunsan, bahdilan, iska liita, cuqdadaysan ayuu ku shaqaystaa. Ani ma inaa beesha Isaaq macnaha caynayo, laakiin taariikhan ka hadlaynaa mugta. Dadka waa dad jiran, wuu ogaa, bahdilan.
Maadaama cadaawad Daarood ku dhacday, cadaawad Dhulbaanta ku dhacday, Ilaahay dadkan tiro badiyey, marka halkaasuu cadaawadda ka soo qaaday. No, dhammaan asxaabta qiimaha qale waa Britol ayaan qaybteena saddex ka dhigana, ciyaalkaaga been sheegin. Afraadna way noo dhiman tahay, dadka gaarsiiyey. Qayb Britolanka ayaan ka faahfaahin doonaa meesha cudurka dadkan ka soo qaadeen. Maantana waa aragtaa idaacadaha dhegeysta, argagixisada ayaa Soomaaliya dagaal ka wato, Hargeysa dabaaldega ka dhacay. Meeshaasaa ku caddaynaysa midgiin dad nasab xun inay yihiin.